Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha, meel kastaad adduunyada joogtaan, waxaan leeyahay maalin wanaagsan, barqa wanaagsan. Anigu saaka barqay noo tahay, alxamdulilah. Waxaan rabay inaan meeshaan laba erayoo gaaggaaban aan ka idhaahdaan rabaa. Waxaan arkayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo odhanaya baasaboorkii iyo dhalashadii Kenya waa iska celshay, baasaboorkii iyo dhalashadii Kenya waa iska celshay, baasaboorkeygaa igu filan, baasaboor kala qaadan mayno, waa iska celshay. Ee oynaaya ilin ka socoto yaan arkaayo. Waxaana nasiib daraa. Subax wanaagsan macalinka ummadda Soomaaliyeed, waa ku salaamay saaxiibkay qaali, waa ku salaamay. Waxaa nasiib darro ah oo wax lala yaabo ah oo aan dowladda Xasan Sheekh aan ku arkay, kuwaan Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waa horta wax dhintay oo waxaa weeye shisheeye kalkaal ah oo aan damiir lahayn oo tacbaana oo tuugsada oo ii kaalmeeya yidhaahda oo wax walba ka baqaaya, wadnaha farta ku haya waay kulligood dad liito waay. Intaan baasaboorka uusan iska celin oo uusan dhihin baasaboorka waa iska celshay, intuusan dhihin, waxaa sababay arrintaas iyada ah dowladda Kenya ma weydiiyeen warsaan maxay tahay, laba dowladoodaan nahay, maxay tahay culeyskan, maxay tahay madaxda aad soo celinaysaan? Wax su'aalaya ma laha, dhih ma weydii karaanoo wadnahay farta ku hayaan. Haddii xataa ay arkeen in si loo riixaayo, waxay dhihi karaan 15 beriyan jaadka iska joojinay. Kenya ma tihin? Haa, jaadkiina 15 wadaan joojinay, wax jaadoo naloo keeni karaa ma laha. Hadday yidhaahdaan xataa Kenya iyadaa baryato ma lahayd, laakiin ma dhihi karaan waa su-aashu. Waayo Kenya inay kibirto oo ay seerabta u hadasho, dadka ay soo celiso, baasaboorrada ay ka qaadato, lama soo geli karaa ay tidhaahdo, wasiir ha ahaado, ra-isul wasaare ku-xigeen ha ahaadee, qof kastoo Soomaaliya dowladda caansha ka tirsan inay u diiddo. Wuxuu yidhi ishiis laga arkaa, ushiis lagu dilaa. Waxay ka aragtay Kenya madaxweynihii dhammaa oo jaadkii commission ka ah oo $4.50 ay u saaran tahay marduufkii. Marka madaxweynihii yaa dhaqaale ku qabay, ma ogtahay, $4.50 u saaran marduufka kiilada, halka kiilo $4.50 u saaran madaxweynaha. Marka Kenya waxay ogaatay inay dowladda madaxweynuhu dhanba inuu ka qaato jaadka, lacag ka qaato. Saas darteed marka inay ku dheedheesho, baxa tidhaahdo oo baasaboorada ka qaado oo wax kasta u diiddo, waxaa keenaya waxaa weeye inaysan dowladdu ka jawaabi karin oo aysan ka dagaalami karin oo aysan ka diiri karin. Waayo mar haddii madaxweynihii daroogadiiba isagu wax ka qaadahayo, lacag mataqaana $4.50 ay u saaran tahay. Laakiin nin dhowrsan hadduu ahaa lahaa maanta, assalaamu calaykum walaalkey, hadduu nin dhowrsan ahaa lahaa isagu madaxweynuhu, ma lagu xadgudbeen, looma diideen, lama dhibaateeyeen. Laakiin waa ninkaas gacanta u taagan tahay. Kenya waxay aragtay inay gacanta u taagan tahay, asiga jaadka commission u saaran yahay, diida karin. Laakiin haddii 15 beri, 20 beri hadduu dhihaa jaadkaaga waa joojinay, nimada dhibaatada uga haysaan, annagaad wasiiradeena iyo ra-iisul wasaaraheena soo celinaysaa soo maaha, Kenya jaadkiina istilamaa saara, ma dhihi karaan. Kow, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan mid kale u sheegaan rabaa. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Imaaraadka waa isku xumaano, xiriirka waa u goynay. Waxaa arkaya wasiirkii dowlihii Cali Balcadoo markii su-aasha la weydiiyey indhihiisa aada ugu jeedid inuu xishoohayo, saas leeyahay, indhaha ka megmegsaya.
Ismaskiimaha Imaaraadka dacwa noo socota, niman oo mataqaanaa oo looyaro ah aan maaragtay dhahayo. Waxaan leeyahay, Ilaahay inta ka baqdaan beenta dhaafa. Ilaahay intaad ka baqdaan beenta dhaafa. Haddaad Imaaraad xiriirka u goysaan, u jarteen, dugsigii tababarka ee kuladda Jaalisiyaad, xeradii Damaayo ahaa jiray, xeradii Damaayo waa Damaayo meeshii, xeradii Damaayo iskuulkii laga furay ee Jenaraal Gordon loo bixiyey, madaxweynihii dhammaaya inta wareegto soo saaro wuxuu yidhi waa nin jenaraal ah oo Soomaaliyeed, Gordon, oo dagaaladii 7-7 ka qayb galay, oo haliyey ah oo qiimo badan, oo markii dambena ay Shabaab ku dileen isbitaalka xoogga agtiisa ay Shabaab ku dileen. Marka ninkaas Soomaaliga ahaa ee taariikhda leh ee jaranka ah Soomaaliyeed Gordon ee iskuulkaas loogu magac diray, magacii intuu ka bedelo nin Caraba oo Imaaraada aa loo baxshay. Ilaa iyo hadda tabeelaha waxaa ku qoran mataqaanaa hebelka Alnahyaani iyo Alcarabiya ku qoran. Calanka Imaaraadkana waa ka taagan yahay, iskuulka waa ka taagan yahay. Haddii daacad Xasan Sheekh uu ka yahay inuu xiriirka Imaaraadka uu u jaray, safiirkana ha ka raacdeeyo, iskuulkana magaca ha ka bedelay, Jenaraal Gordonki shal laga tirtiray ha ku soo cesho. Hadduu nin raga yaha wa dadka inta microfon la soo qaato beenbeen inta lasoo istaago bababababa la dhahayo, anigu waxaas ma qaadano, dad loo ba'bi'i karaa ma nihin. Xasan markuu gaaladii ajnigala jooga madaxuu fuurashaa. Marka isaguna annaga hadduuna arko inuu madaxa fuurashaa waayo, yaa hadduu annagana arko inuu madaxa fuurasho waay, Xasan madaxa saas u fuurasho waayo. Laakiin inuu gaaladana madax usoo fuurashay Carabta, annagana horta inta yimaado been noo sheego lagu ba'ba'bi'iyo, ka dhegaysan mayno. Waxaan leenahay, adeer, iskuulka magaca Carabkaa ka tirtir, ninkii Soomaaliga ahaayo halgamaaga ahaayo Soomaaliga ahaa Jenaraal Gordon ku soo celiyaan leenahay. Haddaad waxaa sheegay runtaa tahay, haddii kale 12 wejiyaa leedahay, waa ku dhaqaanahay, ord meesha rabta ka baxo. Dadka aad khiyaami kartid ama aad sili kartid anagu ma nihin. Qodobka labaad oo aan ka hadlayaa waxay tahay, qodobka labaad aan ka hadlayaa waxay tahay wadaadkii saaxiibkay ahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo waxaan arkayay xalay calaacalaya iyo saakay Galmudug ka dhex calaacalaya. Galmudug waa calooshii Soomaaliyeed, calooshii Soomaaliyeed weeye Galmudug. Haddii Eeb idinkii leeyahay, calooshina hadday bukooto jirku wuu bukoonayaa. Galmudug waa calooshii Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Shaakirow, horta saaxiibkayna waa ta waan isnaqaana aniga adiga Ahlu Sunna Waljamaaca iskala tirsannahay. Annaga caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca dad tuura ma nihinoo sidii baan u taagannahay. Caqiidadii saxdaheed annagu haysanaa, teenna waa tii saxda aheed, laakiin Ahlusunna walbariis annagu ma nihin. Kooxdii bariiska annagu ma nihin. Adaa shiiqow bariis doontay, Sheekh Maxamed Shaakirow, adaa bariis doontay, laakiin annagu dariiqii xaqa ahaa ayaan ku taagannahay. Waxyaabaha aan wadaadada Habargidir aanan ku aaminayn taasaa horta ka mid ah. Sheekh Maxamed Shaakir waa saaxiibkay, si fiican ha ii dhegeysto. Qofka markuu yahay wadaad, markuu yahay yaa ka tahay Habargidiraan ah, anigu waa ka tagaaba. Xadiis iyo Qur-aan wuxuu aqriya ha aqriya, waa ka tagaa, ma dhegeysto. Sababto ay tahay naftiisuu isku anfici lahaa, dadkiisuu ku anfici lahaa. Xaaraantii isbaarada iyo boobka iyo dhacu dhilahay ma banaana, iska dhaafu dhihilaayo. Marka waxaan leeyahay Sheekh Maxamed, Sheekh ninka leeyahay Sheekh Shaakirow, doorashadii Baydhabo ka dhacday waa saxaad dhehaysa, waa sax.
Shahaado suuraad ahayd allay nebi ka furtay. Tii Banaadir ka dhacday oo lagu camcamiyey Banaadir lagu camcamiyey arkaysana shahaado suuraad ka ahayd. Diintaada gadatay, nasabkaagaad gadatay, caqiidadaada gadatay, islaamnimadaada gadatay. Caawad waxaadna leedahay iyo saaka waxaad leedahay Galmudug wixii ka dhacay xaaraanay ahaayeen. Galmudug wixii ka dhacay iyo wixii Baydhabo ka dhacay iyo wixii Xamar ka dhacay isku miday ahaayeen, isku miday ahaayeen. Wax doorashaa oo xalaala oo ka dhacayna ma jirin. Laakiin iimaan la'aantaada iyo shahaado suurnimadaada iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga aad ka been sheegay aa ku haysata. Iimaanka la kaa qaad asoo ilka kula kablaho hortana soo istaaga, markaasuu leeyahay maye maye, waxaa waaye caloosha waaye Galmudug. Calool ha ahaate ama futo ahaatee, qaado meesha habta geyso meelaha ku ooy. Bal waa wadaad diinan aqaanaahu leeyahay, markaasuu wuxuu ku hadlaa dunuubtaasuu ku hadlaa. Waa wadaad culimo, iska culimo, waa culimo, ma garatay? Anigu ninkaas aan saas ula hadlaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waa saaxiibkay, si fiicanuu ii yaqaanaa, si fiicanuu ii yaqaanaa. Sheekh Maxamed Shaakirow, dar Allah haddaa tahay, wuxuu yiri ninkii Abgaal, wuxuu yiri dar alla minaad tahay, yiri yaa suufi cala meel kuma arkeen. Yiri haddaad safar alla tahay, safar alla haddaad tahay, jidkaan aad safar alla ku tahay, Ilaahay isbaaladan reer Suufi Cali meel kuma arkeen. Haddaad dar alla tahay, Sheekh Maxamed Shaakirow, waxaad dhihi lahayd Baydhabana xaqdarraa ka dhacda dhihi lahayd. Tii doorashadii Xamarna waxaad dhihi lahayd xaqdarray ahaado, been bay ahayd dhihi lahayd. Laakiin adoo labadii beenoodba qaatoo jeeb ku shubtay oo aad tiri waa xor iyo xalaal, ood Ilaahay hortiisa aad ka furto been aad ku dhaartay been, wadaadna aad tahay, culimmona aad tahay, culimmadana inay runta sheegaan rabaahe, aad runta qarisay ood been ku dambaadoo tiri Baydhaban xaqay ku dhacday, meesha leeyahay Xamar xaqay ku dhacday. Doorashadii Galmudugoon waxba ka duwaneyn tan Baydhaba ka dhac ka duwaneyn, oo aan ognahay Aadan Madoobe in loo soo wada aan ogeyn asoo guddoomiye baarlamaanka ah, oo aan ognahay Liibaan Marqaan Weyne in loo soo wado Galmudug loo soo wado aan ognahay, oo aan ognahay beentii Xamar lagu dhodhoobay aan ognahay, la soconno inaad walaalo midna tirahdo waa xaaraan, kuwa lamidna aad tirahdo waa xalaal aad tiraahdid, laba lamidna aad tirahdo waa mataqaana waa xalaal, tii Galmudugna waa xaaraan, Baydhabo tii ka dhacdan xalaal waaye, Xamar tii ka dhacdan xalaal waaye. Ilaahaad ka furatay. Anigu marka horeba nin culimaahoo cimaamad wato Habargero abidkay ma aaminin, maba aaminayo. Hadda waxaan u aaminaynaa waxay tahay dadkiisu isbaarada iyo dhacay boobka cesho lahay iyo guryaha bilaqada ay ku jiraan u dhihi lahay oryaa guryaha waa bililiqo oo dhihi lahay, ka baxa ma bannaana, isbaarada ma bannaana oo dhihi lahay. Intay meel soo istaagaan culimmadaas reerkaas ah weligood ayagoo isbaara ka wacdaa maaragteen, weligood ayagoo dhahayo gurigan waa guri islaamiyeed, reer hebelaa iska leh, waryaa guriga waa xaaraan, ama ciddii lahayd la xiriiro fasax ka qaado, anaa kuu deganaaha dheh, ama ka bax, cunugii kuugu dhashaa weladul mataqaanaa xaaraan waaye, ibnu zino kale waaye, ka guur qof dhees idinku maaragteen ma dhahaan. Marka anigu hadday masaajida joogaan iyo hadday wacdi hayaan, haddii jidka la taagan wacdigooda qaala Allahu qaala rasuulullah ilayhi, anigu waa ka tagaa, ma dhegeysana. Yaa waayan dhahay, yaa waayo ciddi miya ahaa, waa mahadsan yahay, waa ka tagaa. Culimada kale dhegeysaa, culimada kale dhegeysaa, culimada kale, culimada Daarood kala sooci maayo Daarood intuu yahay culimadooda. Culimadan kale oo aan Daaroodka ahaynoo Raxanweynta iyo Digil iyo Miriflaha waa dhegeysaha. Ilaahay kuma sabadidee Sheekh Baadi Cabdi waa dhegeysaha, Sheekh Sheeqaale waa dhegeysaha, Ilaahay kuma samadidee Sheekh Gaaljecel waa dhegeysaha. Ma garatay? Culimmadaas mataqaanaa Isaaqa qaarkoodaa dhegeystaa, kuwa fiicanoo xaqiiqda sheega waa dhegeystaa. Marka laakiin wax xaq sheegaahoo hiraabah anigu ebidkay ma arkin.
Mana dhegaysahayo. Alla ilahe, Allah u naxariistee Sheekh Nuuruddiin Roble Xuushow, yaa waa dhegaysan jira, waa dhegaystaa, iyo wadaadka kale oo sida taswiirka waa ka dhegaystaa. Sheekh Cusmaan Xidigna waaba ku xirnaa jiraba, ma garateen intaas? Laakiin wadaadaha reer adduunyaha waxba looma sheegi karaa. Marka shiiqow, caloosha xidho, caloosha xidho. Waa tii oo kale, waa tii Baydhabo ka dhacday, waxba hadda ooyin. Waa tii Xamar ka dhacday oo aad dhehayso waa saxan yihiin, waxba ha ooyin. Galmudug wixii ka dhacana taasay lamid tahay, waxba ha ooyin shiiqow, xabad ha ooyin. Annaga waxaan leenahay doorasho xaq iyo xalaala ka dhacday Galmudug, saasaan leenahay. Haddaan ku dhehaynaaba doorashadii ka dhacday xaq iyo xalaal ahayd. Tii Baydhabo ka dhacday iyo tii Xamar ka dhacday la siman yihiin, ee la siman tahay. Marka noo kala socsoocin ahay, ma garatay? Magaalo dad masaakiina degan yihiin oo Digil iyo Mirifle inta lagu soo duulay oo xoog lagu qabsaday, aa qoray caaladiista la qaatay, aa waxaa la yidhi doorasho ku gala, dadkii oo la haysto. Asaa adoo shiiqa haad dhihi weyse warsaan waa xaaraan, aad dhihi weyse wax fiican waayo waad dhihi weyse. Markaasaad rabtaa inaad maanta naga dhaadhicisid doorashadii Galmudugaa xaaraan ahayd. Aad noo sheegi maya? Annaga asaan kaa qaadanaynaa miya? Kaa qaadan mayno. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Waxaan leeyahay midkaan ra-iisul wasaaraha oo dhahaya baasaboorka waa iska isdhahaya, haddaad niman raga tihiin carar jaadka Kenya joojiya. Haddee warka uu Xasan Sheekh sheegaya Imaaraadkii waa xiriirka u jirna uu leeyahana, dugsigii tababarka Jenaraal Gordon magaci ha ku soo celsheen, magaca ninka Carabkaa ku qoran ha ka tirtiro, calanka Imaaraadkana ha ka fujiyo ee iskoolka ku dhex taagan ka fujiyo. Waxaa ayaan darro ah baasaboor Kenyaati ah, baasaboor Kenya waa Kenyaati, hadda waa Kenyaati. Sheekh adduunyo ahay, sheekh adduunyaan leeyahay, waa sheekh adduunya, sheekh aakhira maahane. Waxaan dhihi jirnay kaasaa sheekh maahan, shaqshaqliyaha ku bantee. Marka shaqshaqliya ku bantaan leenahay sheekh adduunya. Waa mahadsan tahay macalin Sugaal, waa mahadsan tahay, sheekh adduunya waayo. Waxaan leenahay marka kuwaan ooyhayo, jaadka Kenya car joojiya, idinkaa dan ku qaba. $4 iyo baraa madaxweynuhu ka qaata, kumis uu qaataa. Waxaa Soomaaliya loo bahdilaha, loo duleeyahay waa $4 iyo bar waaye. Waxaa shacabka loo duleeyahay, waxaa wasiirada la leeyahay mataqaanaa lagu soo celiyahay waa $4 iyo bar. Dhibka dhan ee dadka duleeyey waa $4 iyo bar oo commission oo jaadka madaxweynuhu ka qaato. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kala fiican, kala dadnimo fiican. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay ha xafido, xafiduhu llahu leenahay. Baasaboor American citizen oo inta qaado safiirkii gacanta ka saaray, waryaha ma leedahay? Haa, dhalashidiina waa taasaa, qaata. Kuna baasaboor Kenyaati inta celshow soo fadhiisa, asoo ooyha, weliba ooyha, dhalashadii waa iska celshay maadaama dhibaato aan kala kulanay, dhalashadii waa iska celshay. War adoo dhalashada iska celin xataa, war Kenya waxaan igu kalif xataa ma dhihi karaan. War ujeeddada waxaan ugu sameynaysiin laba dowladood nahaye sheega xataa ma dhihi karaan. Waa ka baqayan Kenyaati, ka baqayan Kenyaati. Nina USA America wuu yidhi baasaboorkiina qaata. Xaggee la kala joogaa marka Soomaaliya? Xaggee la kala joogaa? Kala dadnimo fiican, kala dun qurxoon, kala Soomaalisan, ummadda markhaatiya ka tahay. Annaguna waa qiraynaa, annaguna waa qiraynaa. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Muqdisho magaaladii Xamar aheed waxaa ku haray oo jooga madaxweyne dabbaal ah oo dabbaal ah oo xaaran oo caqligiisu daciifna oo liita oo sheekalkaal oo gaalada u sujuudayaa jooga oo xaaran eber ah. Caqligiisuna ay tahay keliya, caqligiisuna ay tahay keliya wax isii iyo dhul beeca ma yaallaa, dhulaan dhaca ma yaalla iyo wax isii caqligiisu uu yahay. Waxaa ku soo haray odayaal shahaado suuraah oo lacag la siiyo, lacag la siiyo ayaguna oo shahaado suuriin ah oo dabbaalaha, ayaguna hal caqliya dhibic yar isku jiray. Xamar ma og tahay, Xamar anukaa iska leh, Xamar waa beledkeeniyo, ma ogtahay canshuurtayn yaa la cunaa, waa beledkeen. Asoo cirba jeexjeexanoo baadiye ka yimid oon weligiis Xamar arkin, oo Ilaahay kuuma samadiiday jideedka Xamar xataa kala aqoon, oon xaafadaha Xamar kala aqoon, oo guri islaamiyeed degan, wuxuu ku leeyahay: "Yaa Xamar unukaa iskale, waa beledkeen, unukaa iskale," oo ku leeyahay. Dadkaasaa marka Xamar jooga iyo culummo mataqaanaa boqoligaas iyo xaaraantaas iyo nijaasadaas isaga markhaati kacaysaa Xamar ku soo hartay. Intaasaa Xamar ku soo hartay. Wadaadada Xamar jooga, nin wadaadoo Xamar jooga waa shaydaan, wadaad maaha. Salaadaba in lagu xirto xataa ma banaano, anaa idin dhahayo ma banaano. Waayo wadaad Ilaahay ka baqaayo oo xaaraan ka tegey oo guri xaaraana ka aan deganayn oo guri xalaala degan oo xalaal dharka u wato ay xalaal yihiin, yaa oo gogasha ku seexaaya ay xalaal tahay, oo gurigu degan ay xalaal tahay, Xamar sida loogu helaa waa dhib badan tahay, la arki maayo. Sida maaragtay macdanta loo raadso, maarata macdanta loo raadso, dhagaxda qaaliga, maaragtay rubiga iyo emeraldka iyo blue sapphireka iyo mataqaana waxyaala gemstoneka sida loo raadso, maarata loogu dhibtoodo dhagxaanta loo raadso, dhagaxa fiican gemstoneka loo raadso, Xamar waxaa looga raadsaa wadaadada saasa. Xamar waa dhif iyo neer, waa la raadiyaa. Wadaad kasta oo Xamar joogaa inuu leeyahay ama guri bilaqa uu degan yahay, ama asaa bilaqa soo cunay, ama asaa isbaar dhigan jiray, kadib madax imaam soo saartay. Waa yar yihiin culamo nadiifa sida Xamar loogu helo. Waa kuwaas marka xaaraantii xalaalihaya, marka u iftoohaya intay soo istaagaan: "Dowladdu waa ku saxan tahay dhulka inay qaadato, dowladdu waa ku saxan tahay inay qabrida qodo, dowladdu waa kuwa dhahaya." Waay culamadu waa kuwaasa. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan idin leeyahay. Ilaahay iimaanka noo sugo, insha Allahu tacala. Waa la guulaysan, annaguna waa halgamaynaa, dhiga maayo tuutaan taaganna, waa halgamaynaa intaan ka xoreyhayno kuwaas xaaraanta, dhiga mayno tuutaha. Hadalkaygana wadaadkii Sheekh Maxamed Shaakir hayo, wadaad sheekh adduunyo ilkaha lakab ku lahay iga gaarsiiya. Wasalaamu calaykum.